Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BJ Media. Ma maqli jirtay ciidamo ayaa goostay? Ma maqli jirtay ciidamadaasi waxay ka goosteen dhinaca ciidanka dowladda? Arrintani way ka duwan tahay taa. Haddaba baarlamaanka ama dalkaasi ama maamul goboleedkaasi Puntland xubnihiisa baarlamaanka sodomeeye ka mid ah ayaa caawa goordhaweyd goob bannaana fadhiistay. Guri bay isugu yimaadeen oo howlkii ay ka dhigteen shir guddoon bay samaysteen. Waxa ay ku soo bandhigayaan dhinacyo ama howlaha ku saabsan dhinaca doorashada. Maxay kaga hadlayaan goobtan ay isugu yimaadeen xubnahani? Xubnahani waa xubno ka goostay golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi Puntland. Bal halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa waxay ay markaasi soo bandhigeen iyo waxa ay ka hadlayaan caawadan aynu joogno ee ah Salaasada. Ka bogo oo bal hadda warbixinta wixii markaa laga maarmaana commentka hoosta noogu dhaaf. Muhiimku waa like-ga. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin. Kala soco bal halka ay marayso maamul goboleedkii Puntland, maadaama aynu ogeyn iyaga oo sameeyey iyagoo isku duuban gola ahaan ama golaha wakiiladu wixii markaasi ay sanadka ku kordhisteen. Kuwana waa xubnihii qaar ka mid ah oo ka soo goostay isla golahoodii wakiilada. Waa tiro sodomeeye ku dhow. Maxay soo jeediyeen? Maxayse ka hadleen? Kaga bogo baahinta BJ Media. Haddaad nagu cusub tahay, sidaan hore usoo sheegnay, subscribe-ka ha iloobin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan ku qabanaynaa caawa shir saxaafadeed annagoo ah mudanayaal ka kooban baarlamaanka ka mida baarlamaanka Puntland oo ka kooban ilaa 30 xildhibaan. Sababta isukaaya keentay oo shir saxaafadeedka iyaga kani uu daaran yahayna waxay tahay inaan shacabka reer Puntland dhammaantood aan la wadaagno aragtidayada ku aadan xaaladda waddanku maanta uu marayo iyo halka annagu aragtidayadu ay ka joogto iyo wixii xog aan ka hayno iyo wixii tala aan hayno inaan la wadaagno haddii Alla idmo. Dhammaan waa salaamaynaa shacabweynaha reer Puntland noocyadooda kala duwan, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada reer Puntland waa salaamaynaa. Waxaan la wadaagaynaa halkan waxaynu ognahay in badan aynu ku jirno muddo gabaabsi golayaasha dowladda waqtigeedu inuu gabagaba yahay, inaynu dhowdahay xilligii doorashada Puntland ay dhici jirtay sidii looga bartay inta ay Puntland soo jirtay. Waxaynu ka warhaynaa in dalku uu muddo la soo socday oo la waday nidaamkii doorashooyinka qof iyo cod in wax lagu doorto. Degmooyin badan oo ilaa 30 degmo gaaraya ay dee ka dhacday doorashadii. Degmooyinka qaybtoodna duruufo jira aanay ka dhicin. In badanna runtii laysku maandhaafsanaa inaynu doorashada qof iyo cod sii wadno iyo inaynu ku noqonno nidaamkii hore. Cakirnaan badan kadib waxaa inoo suurto gashay, sida aynu ka warhayno, dad badan inay hawshaa ka howlgaleen, isimadii dhaqanku ay ka howlgaleen, ganacsato ay ka howlgashay, culimo ay ka howlgashay, dhallinyarada iyo haweenku ay ka howlgaleen, iyagoo u dadaalaya in laysla helo doorasho wada ogola oo heshiis lagu yahay. Intaa kadib, muddo dheer iyo talooyin badan kadib, waxaa inoo suurto gashay, talooyin badan baa la iska soo daba saaray oo isimada dhaqanku ay ka mid ahaayeen oo laba jir halka ku galay. Ugu dambayntii waxaa ugu dambeysay aragtidii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay oo uu ku teliyey oo soo jeediyey inaynu aadno doorashadii sidii habraaci dhaqanku ahaa aynu wax ku dooran jirnay, in 66dii lagu galo doorashada, beeluhuna ay soo xushaan mudanayaashoodii. Intaa kadib baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen oo meel mariyeen go'aankii odayaashii ismadii ugu dambeeyey talabixinta ay soo jeediyeen. Tii madaxweynuhuna waa ku xigtay. Dadkii ururadii, daladii mucaaradka iyo bulshaweyntii waxaa la doonayay waxay ahayd in la helo doorasho laysla ogolyahay, maadaama madaxweynihii 30-ka degmo ka soo qabtay doorashada qof iyo cod, xusbiyadii mucaaradka, bulshaweyntii reer Puntland oo dhan ay doonayeen maanta in lagaga gudbo sidii hore laguna doorto 66dii. Maadaama madaxweynuhu u tanaasulay intaasoo ummada oo doorasho soo gashay oo qof iyo cod u heelanayd, maadaama madaxweynuhu u tanaasulay in la helo doorasho wada ogola, waxaa baryaha kan socotay.
Oo aynu arkayna in Baarlamaanka Puntland qaybtood ay lahaayeen waxaan rabnaa inaan sii joogno oo doorashadii annagu aanu qabanno oo sanadkii odayaashu noo kordhiyeen aan sii joogno. Arrintaasi waxay noola muuqatay inaanay munaasib ahayn. Horta inaanu dadka u caddayno bulshada reer Puntland inaanan arrintaa raalli ka ahayn, suurtagalna aanay ahayn, maadaama wixii laysku hayey ay dhammaatay, wixii hadda xal la mooday oo lasoo saaray waxaa dabooshay wixii laysku hayey mar haddii laga tanaasulay in iyadii la qaato. Inta yadan waxaan diyaar u nahay oo bulshada reer Puntland u sheegaynaa, dhaqankeeda iyo shacabkeedaba iyo xukuumaddaba iyo mudanayaasha kale ee naga maqan ee guddoonka iyagu ugu horeeyo, in dalkani uu aado doorashadii 66da ahayd ee Puntland ay ku soo caanamaashay ee wax lagu soo dooran jiray. Taas waa naga go'aan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u caddayno inaanu baarlamaanku amniga dalka iyo habsocodka doorashada Puntland oo gabaabsi yahay waqtigeedu inaanu lid ku noqon oo aanu isagu mixnad ku noqon. Waxaan tabaynaa oo aan dareemaynaa hadda mudanayaasha waxaa loo soo diray fariimo ka turjumaya in baarlamaanku berri furmo. Qorshahana nooguma aanay jirin baarlamaanku berri inuu shaqeeyo. 14-ka bisha waxaa loo ballansanaa in miisaaniyaddii la soo celiyo oo guddidii maaliyadda loo diray. Waan sugaynay inay 14-ka la isugu yimaado, markaana laga tashado sidii lifaaqii baarlamaanka ku habboonaa ee doorashada lagu aadi lahaa uu soo saari lahaa, sidii looga tashan lahaa, miisaaniyaddiina loo meel marin lahaa. Waxaa noo muuqataa ajendaha maanta lasoo hormariyey, waxaan ka tabaynaa inay aragtiyo kale ka imaan karaan. Waxaan ka digaynaa aragtiyaha noocaasi inaanay dalka doorashadiisana wax u dhimin, amnigiisana wax u dhimin. Mudanayaasha nala midkaa ee guddoonka noogu guddoonka iyagu ugu horreeya ee nagu hogaamiya, waxaan leenahay waxa aynu isugu nimaadna waa inay noqotaa wax dalkan iyo dadkan iyo doorashada loo diyaarsan yahay maaragtay dan u ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Caawa halkan waxaan isugu nimi Hotel Martisoor Garoowe, 30 xubnood oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, arrin deg deg ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Halkaan anoo ka salaamaya bulshooyinka reer Puntland oo aan matalo, waxaa berri guddoonka baarlamaanku ku baaqay shir deg deg ah, kaasoo aan ahayn mid qorshaysan, runtiina dareen xambaarsan, iyadoo xaalad doorasho lagu jiro oo jiro khilaaf, khilaafkaasoo laga heshiiyey oo labadii garab oo ishayay dhinac laysku raacay, loona madlan yahay 8da Janawari in doorasho dalka ka dhacdo. Wixii khilaaf ah iyo conflict oo jireen halkaa uu ku dhammaado oo dalku ragaadin kale iyo caqabado kale uusan sii geli karin. Waxaan dareen ka qabnaa runtii guddoonka baarlamaanka inay arrintaas arrin ka duwan ay ka soo jeedinayaan ama hawsha ay ku jiraan. Waxaan uga digaynaa wax ka baxsan shaqadii caadiga ahayd oo baarlamaanku lahaa muddada u hartay ilaa iyo 31da bisha Disembar inaan golaha la keenin oo dalka ragaadiyo caqabad ku ah, loona diyaar garoobo doorashadii lagu heshiiyey 8da Janawari. Xubin kastoo naga midana intayada halkaan fadhidaa waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno dalka doorashadiisa, xilalka meeshaan u doonan jiray u doonano, ciddii heshana ay hesho, ciddii weydaana ay u shaqayso dalka. Intaa wixii ka duwan waxay noqonayaan wax dalka caqabad iyo dhib ku ah, waana ka digaynaa in golaha la keeno. Xeer baayaal 14ka bisha fariin baa la soo diray berriya, ajandaa iyo waxa loo soo diray lama sheegin, kumana jirin oo waxa arrin madlan ma ahayn. Sidaa darteed halkan waxaan shir saxaafadeedkaan u qabannay inaanu arrintaa ka digno, bulshada reer Puntland u sheegno inaanaan arrintaas raalli ka ahayn, aanuna ku dadaali doono inayan wax khaldan baarlamaanka ka iman oo baarlamaanku shaqadii ay 5ta sano soo qabteen si qurux badan ay u dhammaystiraan. Wixii dhaliilaana shacabka reer Puntland oo na soo doortay waa ka raali gelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu waqti xilliyeedkeega ku gunaadno doorasho nabadgelyaah, Puntland oo horumar iyo guulaysatay. Wixii intaa ka baxsan ciddii la timaada waa lagula xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saacadda Geeska Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa hadda waa 12-kii iyo 12 daqiiqo. Saacaddaa waxaa halkaana fariisiyey oo aad u aragtaan shacabka reer Puntland oo inaan halkaa u fadhino waa maslaxadda dalka iyo dadka. Waxaad ogtihiin dalku wuxuu ka soo noqday marxalad cakiran oo runtii aad U cakirnayd oo lays hor fadhiyey. Waxaana dhacday in arrintaa iyadaa xukuumadda iyo madaxweynuhu u horreeyo ay itijaah u bixiyeen oo 66-dii dalku aadi jiray lagu noqdo. Runtii qalbiqaboojis iyo in la kala badbaado oo dimuqraadiyaddii aan ka soo shaqaynaynay 3da sano ay halkaas ku hakato ayay keentay, dalkiina uu ma taqaannaa sidaa ku badbaado, doorashana loo dareero. Sida muuqata, maxkamaddu maanta go'aankay soo saartay oo ku burisay korsiishadii baarlamaanku uu korsaday halka sano uu kororsaday way ku mahadsantahay, waana ku taageersannahay. Qodobkaa isagaa inaan caddaynaan rabnaa. Qodobka labaad, kalfadhiga waxa u mudaysnayd 14-ka bisha inuu furmo oo uu furmo miisaaniyaddii si loo ansixiyo. Waxaa soo dhacday fariin deg deg ah oo cirka ka timid caawa galabta. Fariintaa iyadaa ayaanu caawa halkaan u fadhinaa inaan wax iska nidhaahno, dad kale wax uga sheegno. Waxaan rabnaa horta sida uu xeer hoosaadka dowladda Puntland ee baarlamaanku qabo, xeer furan xeer laguma dul furi karo, sababtoo ah annagu hadda fariinta naloo soo diray waxay xambaarsan tahay iyo ujeedkeeda howlwadannada baarlamaanku may soo caddayn, laakiin siyaasad baanu ka shaqaynaa. Annagu dukaan ma gadno, waa ka sii fikrana, waana ognahay waxa ka imaanaya. Waxaan rabnaa inaan hadda bulshada u caddayno wax kasta oo halkaa la keeno berito oo aan miisaaniyada ahayn inay yahay wax dalka khalkhal amnigiisa gelinaya. Qodobka labaad, fariinta aan soo jeedinayno caawa halkaan ka dirana waxay tahay: dalku wuxuu ku jiraa amni, wuxuu ku jiraa istiqraar, waxaa loo socdaa doorasho si kharaar loo qaatay. Waad ogtihiin wixii ka dhacay dalka. Qofka hogaamiyahana inuu qaraar kharaar qaato oo liqo sometimes waxay ka mid tahay hogaaminta. Ciddii isku dada marka baalmarin waa cid khalkhal gelinaysa amniga dalka. Haddaan nahay baarlamaanka caawa halkaan fadhiyo oo 30 ah iyo inta kale oo nala fikirka oo magaalada joogto halkaan soo gaari weyday, annaga xilkayagii dastuuriga ahaa ee shacabka aan ku matalanay waa dhammaaday. Shaqo ahaan waxbaa ka dhiman haddii baarlamaanka la furo oo si saxdaa loo soo dhigo, laakiin sharci ahaan 31-ka December buu ku egyahay. Ma rabno dalkan inaan khalkhal gelinno, muddo dheeraysi ku hegno, annagoo intaa sharaf iyo karaamo ku soo shaqaynaynay oo shacabka iyaga matalaynay. Maanta ma rabno sida shimbiraha inta u shaqayno habba geed mirala inaan fuullo. Wixii Alla nooga qoray dalkan oo wanaag ahaa, sharaf ahaa, karaamo ahaa, shacabkaan u shaqayntiisa waa ka soo qaadanay. Qofkii Alla u calfo hadda oo xubka xilkiisa dib u soo helana, isagoo mudanaabu soo noqonayaa. Qofkii aan xilkiisa dib u helana, raggii hore kuraasta ku fadhiyi jiray baan la mid nahay. Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin runtii xilkasnimada caawa ilaa halkan 2 saac ilaa hadda aa ku fadhideen oo dadkiina iyo dalkiina u naxaysaan baan idinka mahad celinayaa. Inta maqan oo fikirka kala qabtana, mudanayaasha waxaan kula talinaya wax dalkan iyo dadkan iska hor keeni kara in aydan keenin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, dalku waa sugayaa, dadkuna waa sugayaa, waqtiguna waa yaryahay, guddigii khilaafaadka inuu si deg dega usoo saaro. Maxkamaddu maanta waa burisay halkaas sano, mudanayaashuna diyaar bay u yihiin arrintaa. Xilkaa madaxweynaha ku dhiman oo shacabku leeyahay deg deg ha u soo magacaabo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.